Waxaan leenahay mudane macalin, mahadsanid.
Sheekh, maca asalaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waxaanu ku leenahay sheekh, insha Allah.
Cabdirashiid, farxad baanu kugu diray. Meeshaa tagtidba farxad la tag. Farxad baanu kugu dirnay, farxad la tag.
Iyo karaamadan aad ii samayseen, Ilaahay kitaabkiisana aan ku mutaystay, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي بن mahadinaynaa. Galab Isniina waxaynu joognaa magaalada Taleex ee taariikhiga, goobta tan barakaysan. Waxaan rabnaa inaan ku macasalaamayno ama aan ugu hambaliyeyno sheekha iyagii, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Aw Faarax, oo muddo 5 sano ah ka waday magaaladan Taleex culumta tafsiirka, xadiiska, luuqada iyo dhammaan funuunta shareecada Islaamku ay ka kooban tahay. Ilaahay baa mahadle. Waan u ducaynaynaa insha Allah. Waxaan ugu ducaynaynaa, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafiuuh." Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaydan helen waxaad ugu abaalguddaana u duceeya. Waan u ducaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmigaaga iyo caqligaaga iyo caafimaadkaaga iyo coodkaaga dhammaan Ilaahay ha ku barakeeyo. Adduunka inta lagu nool yahay wixii adduun looga baahnaayo wanaag iyo naxariis Allah ku siiyo. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannata firdowsa tacaala Allah kugu casumo insha Allah. Waa is arki doonaa, waana wada joognaa. Galabta waxaanu ku leenahay sheekh, insha Allah.
Madashan quruxda badan aynu joogno waxa weeyaan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Sida la sheegay, waa farxad isugu jirta hambalyo iyo saagooti, aad iyo aadna looga soo shaqeeyey oo aad iyo aad u qurux badan. Rag iyo dumarba ciddii ka soo shaqaysayna u ducaynaynaa. Shiikhana waana kusii saagootiyeynaa, waana ugu sii hambalyaynaynaa. Ilaaha shiikha iyagii weeye, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xafido. Dhammaanteenna rag iyo dumarba Ilaahayna xafido. Waxaan leeyahay sheikh, maca alsalaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Marka hore waxaan salaamayaa mujtamaca meesha isugu yimi, Ilaahay dartii isugu yimi, qowlka Ilaahay iyo sharafta ay macalinka sharfayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa macalinka iyagii, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Aw Faarax. Waxaan leenahay mudane macalin, mahadsanid. Jannadii iyo jasaayada Ilaahay ka dhigo jannata firdowsa. Qur-aankaadna bartayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in aakhiro Ilaahay miisaan xasanaadka kuu saaro, inuu sadaqatu jaariya kuu noqdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay aakhiro sadaqatu jaariya kuu noqdaan, inana Ilaahay jannadii hayna ku kulansiiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cadowgaaga in Ilaahay kaa qabto wixii kugu cadowa, cadowgaaga Ilaahay ha qabto, caafimaadka Ilaahay kuu siyaadiyo, ubad khayr qaba Ilaahay oo diinta kaa dhaxala ha ku siiyo. Annaga diin badan baadna bartay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ubad ku siiyo diinta kaa dhaxla. Saasaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waadna mahadsantay macalin.
Ilaaha meesha iskugu keenay innagoo nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo qabna, mahad Ilaahay baa iska leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa macalinka, Macalin Cabdirashiid Maxamed oo Faarax baan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaan qaadirka khayr ha siiyo, Ilaahay subxaan qaadirka caafimaad ha siiyo, Ilaahay qaadirka ahaa jannadii isaga iyo waalidkiis iyo intii ku tacabtayba iyo intuu ku tabcayba Ilaahay jannadii xisaablii ha u geeyo. Adduunka wuxuu ugu qaalisanaa buuna baray. Taleex inta uu joogay muddo ilaa 5 sano joogay, 5ta sano Ilaaha markhaati ka ah, wax badan baa iska bedelay. Kuwii maantii hore ardaydii qalin jabisay ha ahaato iyo ardaydan 105ta ah oo maanta maxaan rahay qalin jabisay ha ahaato iyo inta ka faa'iidaysatay oo meelaha ka dhagaysan jirtay, sida iyagoo dukaankooda iibsanaya, meheradoodii haysta, ka maxaan rahayay dhagaysan jirtay oo kitaabka halkaa dhagaha ka raacan jirtay, intuba isbeddel weyn bay maxaan raahayay maanta uu kaga tegayaa. Maanta isbeddel weyn iyo tacab aad u badan buu kaga tegayaa. Isbeddel badan baa magaaladii ka jira. Waxa uu ku bedelayna waa kitaabka Qur-aanka, waxa uu barayana waa qowlka Ilaahay, waxa aan intayadaa isku jeclaano oo iskugu nimaadnana waa kalaanka Ilaahay oo kitaabku noo marin jiray.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kitaabkaasi annagana in Ilaahay nagu anfaco, isagana miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu miisaamo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaas maanta maxaan idhaahayay aanu halkaas kugu nimi oo jacaylkiisa iskugu nimi oo usii gelbinayno oo intayadaas wada mashquul aanu ka dabanahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannada in saa looga soo gelbiyo oo malaa'iga saa ugu soo gelbiyaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waalidkiis in maxaan idhaahayay waalidkii iyo kuwii waxbaray, mid nool iyo mid dhintayba, kuwii ku tabcay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannada iyagana Ilaahay inuu ugu bishaareeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa macallimiintii waxbartay, mid nool iyo mid dhintayba, waa tacabkiisii, waa midhihiisii, waa sii farcaynaa, waa farac sii socda. Ilaahay waxaanu baryaynaa macallimiintii waxbartay iyo kuwii ku tabcday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaalmarin jannada inuu Ilaahay uga dhigo. Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay abaalmarin jannadii ha uga dhigo. Ardadayadaas Sheekh Cabdinaasir isaga gaar ahaan baynu ugu ducaynaya, Ilaahay ismaqadirka Ilaahay janna fardows ee cale ha geeyo, janna fardows ee cale Ilaahay ha geeyo, cadaabka Ilaahay ka xoreeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa min maxaan raahayay jannada meesha ugu quruxda badan iyo guryaha ugu quruxda badan inuu siiyo. Aqoon uma aanu lahayna, kitaabkaas Ilaahay baanu ku barannay. Ilaahay jannadii baanu kuu weydiinay, Ilaahu jannadii baanu kuu weydiinay, Ilaahu jannadii baanu kuu weydiinay. Ilaahay waxaanu ka baryaynay adduunkana wixii aad u jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo, aakhirana waa jannada Ilaahay ha ku siiyo. Cabdirashiid, farxad baanu kugu diray, meeshaa tagtidba farxad la tag, farxad baanu kugu dirnay, farxad la tag. Raalli baanu keenay, meeshii aad tag, magaalada tagtidba raalli ka ahow.
Mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta reer Taleex guud ahaan, hadday tahay culimada reer Taleex oo Sheekh Cusmaan iyo hadda ay nagala joogaan, hadday ganacsatada tahay oo Xaaji Cabdulqaadir iyo ay nagala joogaan, iyo sidoo kale odayaasha dhammaan deegaanka, ardaydii tafsiirka iyo kitaabka dhammaysatay, dhammaantiin maamuuskan iyo karaamadan aad ii samayseen, Ilaahay kitaabkiisana aan ku mutaystay, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin. Runtii dareenkayga kama sheekayn karo ama ma cabiri karo. Halkan aynu joogno waa meel barwaaqa ah, aada u qurux badan, waa beer ka mid a beeraha magaalada nawaaxigeeda ku yaala. Maasha Allah, waa xaflad sidaa la tilmaamay oo Sheekh Cusmaan uu sheegay, sagootin iyo isugu jirta maaragtay hambaliyeyn. Waxaan leeyahay walaalaha xafladdan ka soo shaqeeya, soo qabanqaabiyey, oo ay ugu horeeyaan ardada tafsiirka ama la odhan karo iyagaaba hawshan watay, waa mahadsan yihiin. Hambalyadiina waa guddoomay Sheekh Cuthmaan iyo culimmada kaleba waa ka guddoomay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhallinyarada iyo dumarka hawshan soo qabanqaabiyey oo ardaydii tafsiirka ah, Ilaahay inuu abaalkooda janno ka yeelo, Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu diinta qalbigooda kusii ballaadhiyo, Ilaahay inuu magaalada ka yeelo magaalo barakaysan oo nabadda iyo nashaadka iyo gobonnimada lagu yaqaanay had iyo jeer loogu soo hirta baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan u malaynayaa waa waqtiguna waa kooban yahay. Dhammaantiin waa idinka guddoomay ogaadinta iyo xurmada iyo qiimaynta. Abaalkeedana waa idiin hayaa oo maaragtay meel aan dadka kale igaga olbaad igaga taaliin. Ilaahay baana mahaddaas dhammaanteen iska leh, dhammaanteed iska leh. Waxaynu isugu nimid oo ku walaalownay oo isku marxabaynanaa oo isku maxabaynanaa oo isugu imaananaa oo ku kala teganaa kitaabka Ilaahay jalla jalaaluhu. Marka Ilaahay sidaa inaga yeelay, waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu jannada nagu kulmiyo oo daarta karaamaysan ee jannada Ilaahay dhammaanteen inagoo aaminiinaysa ghaanimiin Ilaahay inagu kulmiyo. Waa ka Ilaahay yidhi: "Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." Dadkii adduunka isku jeclaa, saaxiibada ku ahaa, aakhire waa isu cadow, kuwa muttaqiinta mooyaane, kuwa Ilaahay ka cabsan jiray mooyaane, inta kale isma jeclaanayso. Kuwii isjeclaada ilaa aakhira Allah inaga yeelo, kuwii walaaltinimadoodaas ay horay u marisa Allah inaga yeelo. Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Abaalkiina lama gudi karo, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.